Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku dhisayso maamul cusub oo afar gobol ka kooban, islamarkaasina ka mid noqon haya dowladda federaalka ah. Arrintan ayaa maalmihii u dambeeyeyba dowladdu ay waday. Madaxda dowladda ugu sarreysa ayaana si weyn xoogga u saartay maamulkaasi oo la doonayo in laga dhiso gobollada waqooyi ee dalka, gobollada si gaar ah looga soo googoyn doonayo. Qorshaha dowladdu ay wax u wado ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka May sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalada lagu dhisayo maamul rasmi ah oo ka shaqeeya gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaa dowladdu ay wadaa qorshe ay gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland oo ah dhul qaar ka mid ah ay isku haystaan Somaliland, Puntland iyo weliba SSC Khaatumo ayaa dowladdu ay wadaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama tallaabooyin muhiima oo ay doonayso in la mideeyo deegaanadaasi ayna noqdaan maamul goboleed ballaadhan oo ku soo kordha dalka. Sida laga soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoon yahay, kulan horudhaca oo u dhexeeyey saraakiil dowladda federaalka ah iyo wakiilo maxalli ah ayaa la qabtay dhammaadkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, iyada oo la filayo in shirar iyo wadahadallo heer gobol ah la qabto toddobaadyada soo socda, islamarkaasina si rasmi ah dowladdu ay u dardargeliso dhammaystirka maamul goboleed cusub oo deegaanadaasi aynu kor ku sheegnay ka kooban. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo dowladda dhexe ay ku doonayso in ay si rasmi ah ugu kordhiso gobolladani nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Gobollada la isku yidhaahdo SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka soo ifbaxay maamulka SSC Khaatumo horaanta sanadii 2023-kii, kadib markii ay ciidamada Somaliland ka baxeen magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Aynuna ogeyn dagaallo khadhaadho dhiig badani uu ku daatay in Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ay dhex mareen, ugu dambeynna ay ku guulaysteen in deegaanadooda ay si xoog ah ugaga saaraan ciidamada Somaliland. Dowladda federaalka ayaa maamulka u aqoonsatay maamul goboleed cusub oo ka tirsan federaalka, inkasta oo aan si rasmi ah loo dhammaystirin. Puntland ayaa weli ku adkaysanaysa sheegashada taariikhiga ah iyo maamulka ay horay ugu lahayd goboladan, halka SSC Khaatumo ay ku doodahayso in ay matalahayso rabitaanka bulshada deegaanka. Dadaalka dowladda dhexe ayaa daba socday go'aankii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhacay Abril 2024-ka, kaasi oo si rasmi ah u aqoonsaday SSC Khaatumo in ay tahay musharax u taagan maamul goboleednimo. Goluhu waxa uu u xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta hogaaminta hanaanka oo ay ka mid yihiin qabashada shirweyne aasaasi ah, qorista dastuur goboleed ay deegaanadaasi yeeshaan, dhismaha hay'adaha maamulka deegaanadaasi. Laascaanood waxaa ka socda diyaargarow aad u ballaadhan oo loogu jiro shir lagu dhisahayo saldhigga rasmiga ah ee maamul goboleedka cusub. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu ka hadlo arrimo ay ka mid yihiin matalaadda siyaasadeed ee qaabdhismeedka dastuuriga ah ee goboladaasi. Tani waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qaabdhismeedka maamulka SSC Khaatumo, ayuu yidhaahday mas'uul ka tirsan guddiga wadahadallada, kaasi oo codsaday in aan la magacaabin sababo la xidhiidha xasaasiyadda arrintani ay leedahay. Maamulka Puntland oo fadhigiisa uu yahay magaalada Garowe weli si rasmi ah ugama jawaabin tallaabooyinka dowladda dhexe ay waddo ee maamul ay uga dhisayso deegaano ay qaar ka mid yihiin kuwa Puntland ay sheegato. Si kastaba, dhowaan waxa ay ku eedeeyeen hoggaanka SSC Khaatumo waa Puntland in ay doonayaan in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland, eedeyntaasi oo aan wax jawaab ah laga bixinin dhinaca maamulka SSC Khaatumo, marka laga tago wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo oo jawaab kooban markaasi ka bixiyey, uuna si gaara ugula hadlahayay shakhsigii hadalku uu ka soo yeedhay oo ahaa wasiirka warfaafinta ee dhinaca Puntland. Aamusnaanta Puntland ayaa waxay muujinaysaa caqabado siyaasadeed oo adag. Falanqeeyayaal ayaa aaminsan in haddii Puntland ay si cad u diido geedi socodka SSC Khaatumo, ay khatar ugu jirto in ay lumiso taageerada bulshada deegaanka. Dhanka kale, Haddii ay si dadban u oggolaato, waxa ay halis ugu jirtaa in ay lumiso sheegashadeeda dhuleed. Puntland waxa ay ku jirtaa meel siyaasadeed oo aad u jilicsan, ayuu yidhaahday Maxamed Cabdi oo ah falanqeeye siyaasadeed oo fadhigiisa uu yahay Garowo. Hoggaanku waa in uu miisaamaa khatarta go'doon siyaasadeed iyo tan ka dhalan karta luminta saamaynta ay ku leedahay dhul ay u aragto mid iyada ka tirsan. Inkastoo dowladda federaalka ay u muuqato mid go'aan ku gaartay horay in ay u socoto oo ay horay u sii wado geedi socodka lagu dhisahayo maamulkaasi, falanqeeyayaasha ayaa waxay ka digayaan in haddii Puntland iyo odayaasha dhaqanka laga weeciyo ay arrintu horseedi karto khilaafyo hor leh iyo si kala fogaansho siyaasadeed. Si kastaba, qorshahan ayaa waxa uu yahay mid si rasmi ah u socdo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay waddo, weliba dabada ka riixayso. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo dad magac iyo muuqba ku leh ayaa waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxaana laga dhiraandhirinhayaa arrinta la xidhiidha dhisidda gobolladaasi. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waa laba gobol oo waaweyn oo ka mid ah gobolladii dowladdii Soomaaliya ilaa iyo xilligii ay dhalatay jiray, amaba ugu dambayn haddiiba xataa ay noqoto dowladdii kacaanka ee uu hogaaminaya Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, gobollo waaweyn oo jiray ayay ahaayeen, halka Highland iyo sidoo kale gobolka Cayn ayaguna ay yihiin dhul aad u ballaadhan oo gobollo intii wakhtigaasi ka dambaysay siyaabo kala duwan loogu aqoonsaday, oo SSC ay dhinaca Cayn u aqoonsan tahay gobol, halka dhinaca Highlandna gobol ay u aqoonsan tahay beesha Warsangeli iyo weliba dhinaca maamul goboleedka Puntland. Sida aan filahayno, Puntland waxay si rasmi uga soo horjeedaa in gobolka Sanaag ay SSC Khaatumo ay farafarayso, iyada oo ay doonahayso maamulka Puntland xataa SSC in ay ka mid noqoto maamulkooda, islamarkaasina ka ilaalin haysa baalal ay si uun u suurtageli karto in ay SSC Khaatumo ku istaagto, maadaama oo ay tahay shuruud adag midda hortaagan SSC Khaatumo dhinaca markay noqoto deegaanada maamulka uu maamulo. Dowladdu waa ay u aqoonsatay maamul ka mid ah dowladda federaalka, laakiin borosiis ayaa weli socda la doonayo in lagu soo dhammaystiro arrimaha aynu kor ku sheegnay oo uu ka mid yahay dastuur maamuladu ay yeeshaan, caasimadda iyo sida kale qaabka loo qaybsanhayo xilalka qaar ka mida iyo weliba gobollada maamulkaasi ay ka koobnaan doono, is-ogolaanshaha bulshada iyo arrimo badan oo muhiim ah. Dowladdu inkasta oo ay sheegahayso in aysan doonaynin xiisad adag in ay meesha ka dhalato, haddana dhulkaas in badan oo ka mid ah waxaaba horey isugu sii haystay Puntland iyo Somaliland, oo ay markii dambena SSC Khaatumo ku soo biirto, iyaduna ay dhinaca haysato. Waana arrin culus oo jiiditaankeedu ay noqon karto mid wakhti qaadata, amaba haddii aan qorsho dowladdu keenin muhiim ah oo dhinac walba lagu xallin karo ay ka soo bixi karaan wax hadda aan aad loo wada saadaalin karin. Maamulka SSC Khaatumo ayaa laga rabaa in uu keeno dhinaca gobolka Sanaag ama Highland. Beesha Warsangeli ayaa iyadu u kala qaybsan dhinaca Somaliland, Puntland, inkastoo awoodda ugu badan iyo u badnaanta beeshu ay u badan tahay dhinacaasi iyo Puntland, aadna moodo in ay iyadu jeceshahay in ay kasii mid ahaato Puntland. Haddana shakhsiyaad dhinaca Somaliland taageersan oo tira badnayn ayaa jira, dhinaca SSC na sidoo kale qaybo taageersan ayaa jira. Waxaana dowladdu ay doonaysaa in maamul weyn oo haddii la doono kaba weynaan kara ama ku dhowaada Puntland iyo Somalilandba in ay halkaasi ka samayso. Waxayna dowladdu u yeedhay aqoon-yahamiin iyo weliba rag dhulkaasi ka soo jeeda oo ay doonayso in maalgelin la sameeyo iyo maskax iyo weliba qorshayaal lagu dhammaystirahayo dhismaha maamulka afarta gobol ka kooban. Waxaa iyaduna muhiim ah in dowladdu ay u aqoonsan hayso gobollo sharci ah oo dowladda federaalka ka tirsan dhinaca Buuhoodle iyo Highland, ama haddii aan si kale u dhahno gobolka Cayn iyo gobolka Highland, oo dowladdu ay waddo in hadda ay u aqoonsato gobollo rasmi ah. Xataa haddii dowladdu ay u aqoonsato gobolka Cayn inuu yahay gobol dowladda federaalka ka tirsan oo rasmi ah, wax weyn ayay ka caawinhaysaa maamulka SSC Khaatumo, xataa haddii la waayo qeybo ka mid ah dhinaca Highland. Magaalada Laascaanood lafteeda maamulku waxay wadaan qorshayaal ay doonayaan in bulshada la isugu soo dhoweeyo, dhinaca beesha Warsangelina laga dhaadhiciyo in ay qayb ka noqdaan maamulka SSC Khaatumo ee la dhisahayo, dowladda federaalkuna markan ay aad u garab taagan tahay, maadaama oo uu yahay maamulka keliya Maamul goboleedyadii beelaha Daarood ay dowladda dhexe ka haysato. Marka arrimahaasi ayaa dhegaystayaal socon haya. Wixii kale dheeraad ee ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu ku soo gabagabaynhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.